Somaliland wax ka socdo qof aan ogeyn miyaa jiro? Maanta waxaa laleeyahay tacaarufaa jiro, waa la gartay, saan waaye, kada waaye, kada waaye. Maxay ka damacsan yihiin Yuhuudda? Maxay mar hore ay tacaarufka u sameyn waayeen? Maxay maanta ugu dhiiratay waqtigan loogu soo aadiyey? Maxaa macnihi fikirka ay arrinka ka dambeeya muxuu yahay? Qof kastoo Soomaaliya isweydiinayo, waa qof kastoo iimaan qalbigiisa ku jiro, su-aasha isweydiinayo waay: maxaa waaye waqtigan maxaa loogu soo aadiyey? Maxaa mar hore dagaalada ka socda waa ogtahay Falastiin midka ka socda, sida dadka loo baabi'inayo, sida maaragta dadka loo xasuuqa. Muxuu gumaystaha Yahuudka ah oo Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa ku nacladay, muxuu maanta tacaarufkani waxaan loo siinayaa? Waa maaragtay, waa arrin dadku dhan isweydiinayaan. Waayahay, Hargeysa midda ka socotana qof aan ogeyn miyaa jiro? Marka qof aan ogeyn ma laha. Qof kasta oo Soomaali ah oo luuqad Soomaali ku hadlo waa uu ogyahay xaalka maanta iyo Hargeysa ay taagan tahay. Waayahay, iyo ma Somaliland shacabkeeda maanta xaalka meesha uu marayo? Bal Ilaahay tabaaraka watacaala shacabkan dadkan Allah ka soo gaaro. Bal sheekh mashaa'ikhda ka mid ah, mashaaikhdii suufida ka mid ah, oo laakiin nin Ilaahay ka cabsanaya, carabkiisana Ilaahay tabaaraka watacaala ha barakeeyo. Maantana waxaa lasoo sheegay saacadahan hadda la taagan yahay inuu hadda xabsi ku jiro. Ilaahay ka soo daayay subxaana watacaala, ayaa si toos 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 ah xaqo ummadda uga hadlay. Sheekadiisa iyo markaas arrimihiisana waa maartay isla wada daawan doonaa, laakiin qof kasto iyo aragtidiisa commentiga kusoo qora. Baaraka Allahu fiikum. Haddii uu cajaladan kusoo gaartana meel dheer gaarsiiya, Allah ku barkeeyo.
Madaxweyne buu ku yidhi Sheekh Almislaahi haddaaye, waxaan kaa rabnaa qaabkii aanu dadka ugu sheegi lahayn iminka wixii laga bilaabay cadow maaha. Salaad kasta faatixada waxaad akhridaa hayr almaqduubi calayhim, waa Yuhuudda, ma taqaana hayr almaqduubi calayhim ku soo tuko, qir Yahuudda inuu Ilaahay u cadhooday. Maqduubi calayhim waa Yuhuudda, hayr yaanan raacin, almaqduubi calayhim waa Yuhuudda. Qir maalin kasta shan jeer inuu Ilaahay Yuhuudda u cadhoodo. Haddana intaad garoonka dhalinta tagto ood calanka Yuhuudda qaadato u rabaas oo laabta geli. Ma isqabataa? Isma qabato. Yaan laguu dhuubin. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Impossible. Iimaan lahow iyo gaal jeclow, qalbigan kee gelaya? Ma jacaylka Ilahay baa gelaya mise jacaylka cadowgiisa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Mu'miniinay, cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina xigto, xigto ha ka dhiganina. Cadow Alle iyo Alle jacaylkii qalbiga ma wada gelaya. Aayaddaa sababu nusuulkeega ayaan Sheekh Cabdifataaxow kuu sheegi. Bukhaariya Muslim bay ku taallaaye, ka fiiri. Sayid Cali ibnu Abi Daalib baa wuxuu yidhi: Nebigaa i diray aniga iyo Zubayr iyo Miqdaad, saddexdaasuna diray. Wuxuuna yidhi: socda ilaa aad tagtaan meesha laydhaa Rawdata Khaakh, gabadh musaafirada ayaa halkaa ku sugan, warqad bay sidaa, ka soo qaada. Halkii bay tegeen, gabadh bay ku arkeen. Soo saar warqadda bay yidhaahdeen. Waxay tihi: warqad ma hayo. May bay yidhahdeen, ama waad soo saari ama dharkaannu kaa dhig. Way soo saartay, timahay ku dhex gelisay oo way ka soo saartay. Kadibna warqaddii baanu nebiga u keennay. Min Xaadib ibni Abi Baltaca bay warqaddu ka socotaa, ilaa unaasin min almushrikiina bimakka yukhbiruhum bibacdi amri nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xaadib bay ka socotaa oo saxaabiya, waxay u socotaa mushrikiintii Maka, waxay u sheegaysaa sirtii nebiga wax ka mid ah, arrimihii sirtii qaranka wax ka mid ah ayay warqaddu gudbinaysaa. Kadibna nebiga ayaa Xaadib ku yidhi: waa maxay waxaan, Xaadibo? Wuxuu yidhi: Nebi Allow, ha igu degdegin, nin waxaan ahaa Quraysh aan ka mid ahaynee ku dhex nool uun. Muhaajiriinta saxaabadaada ah waxay ku dhex lahaayeen Quraysh dhexdooda xigto, waa tolkoodii. Xigtadaasaa u ilaalinayey carruurtoodii iyo hantidooda. Anigu maan lahayn xigto iyo ilaalisa, maadaamanu nasabkii ka mid ahayn reer Quraysheed, waxaan doonay inaan abaal u galo si ay intaa iigu ilaaliyaan xoolahayga iyo ehelkayga. Kadibna nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam intaanu u jawaabin ha wuxuu sii raaciyey Xaadib: sidan umaan samaynin gaalnimo iyo ridow ee dantaa yar baan eegtay. Waa sida maanta ina haysata. Markaa Sayid Cumar radi Allahu canhu ayaa hadlay oo wuxuu uhi: dacnii yaa Rasuula Allah adrib cunuqahu, idaa nebi Allow, ninkan qoortiisa aan Aan dilo oo aan qoorta ka garaacan seef ku dilayo. Ileen ficilkanu samey adiga arkay. Alkhiyaana alcudmaa baa la yidhaha sirta qaranka inaad gudbiso. Iminka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddii mid ka midii uu cadowgeenna u gudbiyo sirteenna, waa dil xukunkiisu. Somaliland dastuurkayga ma aqaanin, laakiin carabtaan joogi jiray alkhiyaana alcudmaa bay ohan jireenoo ruuxa sir qaran gudbiye ciidanka.
Waa wada maqalnin soomahan, Ilaahay nagu anfaco. Sheikhan aniga magaciisa ma aqaani, laakiin waa video maanta viral ah, xaqiiquna ka hadla. Xaqiiqa maanta yaa lagu dhihin walaalaheyna reer hebel waaye, saan waaye, kada waaye, ma aha. Gumaystuhu fikirkiisu waa mid keliya, inuu Soomaaliya kala jaro, in la leeyahay Soomaaliya 100% waa isku luuqad, waa dad ma arkin oo bulsho muslim ah 100%, waa dad macnihii isku dhaqana, waa dad intaas iyo intaas maaragtay xoolo leh, waa intaasoo maaragtay badooda iyo maaragtay marinka ay haystaan, maranka waxaasoo dhanaa laga soo horjeeda. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaan idiin imaan doono ama arki doontaan zaman ama waqti uu ka adag yahay midka kale, tadaacaa lil umam, ummadahan iskuga wacan doonaan, sida marka la keeno, ma garanaysayo, geedka la leeyahay raashinka oo kale lagu soo shubo baaquliga, sida halkaas isugu imaadaan oo kale ayaa waxaa imaan doono ummadihii oo dhan ayaa dhexdiina dhexda idin gashan doonaan, waana iskula soo wacan doonaa. Markaas waxay leeyihiin: yaa Rasuulallah, maxaa dhacay? Sida anaga macnihi ama raashinka camal noqona weelka ku jiray oo dhexdana la gashana, sabab ma yarnahay? Markaasuu dhaha: maya, waa badan tihiin, laakiin waxaa idin hayo xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, adduunya jacayl iyo dhimashada markaas naceybkeedii fara badan. Maanta waqtiga maanta la joogo waa waqti adag, waqti adag, waa waqti maanta muslimkii caadi aad iyo aad loola dagaalamayo. Maanta waxyaabaha la wado haddii aad ogeyn waa Ibraahimiyada in lagu faafiyo adduunkoo dhan. Hadda ma fikirkan soo bilowda? Maya, fi cahdi Rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Yaa marka waxaa la dhihi yiri: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, waxaan samaynaynaa marna Ilaahayna la caabud, marne annagaa Ilaahaygaa kula caabudaynaa. Waata Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Marka waqtigii maanta waxaa la maraa waqti adag, war badan ma sii gali karo. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, wixii aragtada noo reeb halkaa naga daawanaysan YouTube-keena Baabulcilmi. Webaa dunida ka joogta, wax naga taga amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.